Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira. Maanta waa Talaado, 18-ka Rajab 1442-ka Hijriga, 2da Maarso 2021-ka miilaadiga ah. Waxaan hoos fadhiyaa albaabka 326 ee masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Almadiina Almunawara. Tanna waa Saqiifatu Bani Saacida. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam markuu yimid Madiine isagoo muhaajir ah, wuxuu halkan meeshaana u jeedo hadda, halkan laga bilaabo ilaa Masjid Cali laga gaaro, oo gurigan aad u jeedo weyn iyo kan ka dambeeyaba 2 sano ka hor ma jirin halkan. Waxay markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Suuqiinnii waa kana." Halkaanay asxaabtiisu wax ku kala ganacsan jireen. Suuqaas oo la ohan jiray Suuqul Manaakha ilaa 2 sano ka hor waa jiray, oo qaar balanbalo wax ku gata iyo qaar dhulka firaashtaba intaba waa lahaayeen. Halkan laga bilaabo ilaa laga gaaro masjidka Imaam Cali calayhi salaam. Markaasuu markuu ka soo jeestay Ghaswatulkhandaq oo uu gurigiisa yimid, ayaa Jibriil baa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Ma hubkii baa dhigtay?" Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Haa." Wuxuu yidhi: "Malaa'igtu weli hubkii ma dhigin, Ilaahayna wuxuu ku amrahayaa inaad ku duushid Bani Qurayda." Markaasuu ku duulay. Bani Qurayda waxay ahaayeen ubadka Nebi Haaruun calayhi salaam. Yuhuudda intooda badanoo Madiina deganeydba Nebi Haaruun ayay ku abtirsan jireen. Markaasuu markuu ku duulay, wuu qalcadahooday hoosta ka soo xirteen. Markaasuu ku hareereeyey. 25 habeen ayuu ku hareereysnaa oo ay ku dhibtoodeen. Wuxuuna waxyaaluhu ugu yeeri jirina waxaa ka mid ah oo uu ku yidhi: "Yaa ikhwaana alqirda, yaa ikhwaana alqirada, hal akhzaakum Allaahu wa anzala bikum niqmatahu?" Daayeerada walaalahoodow, Ilaahay ma idin duleeyey oo argoosigiisa ma idinku soo dejiyey? Wuxuu saas u yidhi qirada daayeerada waxaa weeye waa kuwii Yuhuuddii daayeerada iyo doofaarada laga dhigay oo ku noolaa magaalada maanta la yidhaahdo Sharmaa oo Sacuudiga ku taalla, oo 150 kilomitir galbeedka ka xigta Tabuuk, oo ku taalla Badda Cas. Qisadooduna ay ku sugan tahay Suurat Alacraaf. Markaasuu nebigu wuxuu xukunkooda u dhiibay sal Allahu alayh wasalam Sacad bin Mucaad. Wuxuu ku xukumay in raggooda la laayo oo la dilo, haweenka iyo carruurtana la addoonsado, maalkoodana la qaybsado. Haweenkii iyo carruurtii waxaa la geeyey Najd, halkaasaa lagu gatay. Lacagtii laga helayna waxaa loogu soo gaday muslimiinta fardo iyo hub. 500 iyo 600 ay ahaayeen waxaa la keenay guriga Bintulxaarith. Markaasaa koox koox halkan la keenay. Nebigu dhufays buu halkan ka qoday. Dhufayskaasaa la keenaa, madaxaa laga wada gooyey, dhufayskaasaana lagu duugay. Markii la wada dilay ayaa ciidii lagu rogay. Saasay waxay u ahayd halkan qubuurihii Bani Qurayda ilaa 2 sano ama 3 sano ka hor qubuurihii Bani Qurayday ahayd. Guryahan aad u jeeddo oo midkaan hadda weli la dhisahayo ma jirin. Halkan waxaa ku yiilay suuqii hadda, isla suuqii baa ku yiilay. Kuwa balanbalo ku ganacsada iyo kuwa dhulka firaashtaba waa lahaayeen. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.